Isaaq Dhulbahanto arkana fadhi uma yaallo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warshilkayaashii nimankii Ugaaryahan ee uunlaaye maanta waa la soo kiciyey. Somalilaney, labada orod mid kala daaye, orodka duulaanka iyo orodka jabitaanka kala daaya. Orod nimankaas Dhulbahante iskama celi kartaan, awood kuma dhacdiin oo waxa weeye gardaraala ma guulaysto. Mar kasta oo Isaaq ama Somaliland ay soo duusho, jab iyo maxaabiisoo la qabto iyo hub la balaqaysto ayay waxa weye Dhulbahanta ka dhigaan. War ma iska dhaaftaan? War bil Ramadaana lagu jiraa, Isaaq iyo Somalilaney, ma iska cibaadaysataan oo nimankaa Dhulbahanta iska dhaaftaan? Buqdharkayn maanta waxa ka dhacay ma maqasheen? Ilaahan idinku dhaariyey, qolo soo duulaan tagtay oo maxaabiistood inta la qaqabtay dhahay: "Walaalo, waa ku baryayaa, Soomaaliya lahaye, garkaan kugu dheganaye iqaad." Isaaq hortiiyo Somaliland horteed lama aysa dhicin. Aye, adinkaa joogsa diiday Somaliland. Waxa maanta waxa weye idin ceebeeyo qaran dhan oo 30 sano waxa weeye baalkii sheeg barida dhulka ugu dhuftan waa nimankaa Dhulbahanta. Oo nimankaas haddii la sooman yahay, haddaan la soomanaynba, balabalo colaadeed iyo diriir dagaaleed iyo waxa weeye baasuuke iyo waxa weeye rasaas uga libin keeni maydaana. Dhulbahanti asagaa quutee, armaad ka tagtaan intay goori goor tahay. Isaaq iyo Somaliland maxaabiis la qaqabtay oo dhahayo: "Walaalayaal, waa idin baryaynaa, waa la isoo qalday, garka idinku dheganaya, waxa weye dhaawac baan ahay, Dhulbahantow nageeya meelo isbitaala." Waxa weeye Somaliland iyo Isaaq waxa weye maxaabiistooda ka hor maana arag niman qoryo wato waxa weeye aan u soo tegin inay waxa weeye faataxo akhriyaan oo odhanaya: "Waa la isoo qaldaya, Dhulbahantow garkaa idinku dheganaya, geeya isbitaalada." Isaaq hortii iyo Somaliland hortiin maana arag. Haye, nimankii Ogaaryahan iyo nimankii kaleeto ahaa Caligeri oo sakaawayaasha ku dagaalami jiro, Alla naxariista ka qaaday, gebigoodana waa gurmanayaan maanta. Buuhoodle iyo meel walba iyo Laascaanood baa laga gurmanayaa. Haye, mar walbo aad wax soo weerartaan Somaliland, adinka waxa weye guuldarro ku dambaynaya. Oo nimankaa ka taga, dulla Alla idin badiye oo soon iyo Rabadaan waxa weeye cisayn maydaane, Ilaahayna waxa weye ka baqi maydaane, ilaa guryo islaameed baad weeraraydaane. Ordaha ka taga, haddii kaleeto sakaawe iyo baalkii sheeg shilka waxaan ahayn eber idinkaga dhigi mayaan. Hubka la bilaqaystay, maxaabiista la qabtay oo Dhulbaanta qabtay, walaa cadadan walaa xisaaba. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ishaaq ha sheegan iyo Somaliland ha sheegan baa ka dhacda meeshii Buqdharkaynaha. Waryaa arkay maanta waxaa la bilaqaystay? Waraadhog in allaala inta aragtay in waxa weeye Dhulbahanta uu guulaystay, in allaala inta aragtay Dhulbahanta waxa weeye laga gardaran yahay ouna guulaystay oo waxa weeye meeshaas guul ay ka dhacday, muuqaalkan like saara, siina share gareeya, saaxiibadiina waxa weeye gaarsiiya, bogganna follow soo dhaha.
Halkanna wuu ku jiraa hadda ogow, halkanna wuu ku jiraa. Macnaha Laascaanoodna way joogaan maxaabiistu, halkanna waa joogaan. Weliba kuwa Laascaanood baa badan, soo mad garan. Ninka markaa taliyaha ka saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo magarasa Jimba Foor dhigay ee weligiiba dadka leyn jiray, dadka waa dhibaateeya. Ninkaasi nin fiican maaha, mawjida Islaam inuu yaana ma garanay. Jimbaa Foor dhigay ninka la jeelka weyn haysto ha laga bedelo. Jimbaa Foor dhigay, waayo qofku markuu saa u soo galaba budintaa leego wuxuu haystaa baa la gaaban oo macnaha buuran, madaxuu dadka kala dhacaya, dadku madaxay u dhimanayaan baa lagu leeyahy. Waa ninka Jimbaa Foor dhigay baa naanistiisa la Jimbaa Foor dhigay. Saldhigga weyn Hargeysu haystaa, meel leyrhku kugu baktiisanaya ma arkaysid, isagu meeshuu kusii jiray, adiga iftiinkaa lagaa keenay, meel walbuu kugu dhufanaya. Waxaana waa bud adag weeyaan, bud adag weyn, ma garanta, oo macnaha laga soo kacay. Markaa ninkaa Jimbaa Foor dhigay la leeyahay ee dadka laynaya waa Cidagale. Hadduu Cidagalay, maxaa naga galay? Naga Cidageliis, Cidagale noo soo qoraysa, waa naga tagtaa. War anugu qabiil ma aqaana de, waa Cidagale, waa reer hebel baad ku leedahay. War waxaa adigu waxaas lama sheeg sheegay, naga daayo waay. Marka waxa weeye mahadiga hana weydiin qoladiisa, waa Jibriil Abukor aan ku sheegno, xaggaa kale aan ku sheegno, waa Jibriil Abukor way. Marka waxa weeye saaka dagaalkaa dhacay oo horta soo qabto, soo qabsada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi billahi dagaalkaasaa ka dhacay, aan saa ka dhigayso. So ana caadi ka dhigay waaye. Bal falanqaynta dagaalkii ayaan ku soconaynaa. Wararka idinkuna haysaan baan idin weydiinayaa iyo maxaabiista dhimasho dhaawac oo jiraan, yaan la qarinin arrintaas. Ciidamada qarankana dhaliishooda waa inay qaataan. Qof ciidan difaaci kara ma arki karo. Waay, siida mahadiga siida.
Ramadaan kariim saaxiib, adiga iyo dhegeystayaasha barnaamijka iyo waxa weeye qolada xagga hoose joogtaba waan salaamayaa. Dadka muda yar galaan.
Muud hala galo, muud hala galo.
Ha, nin horta saaka dagaal culus baa dhacay.
Waa la isku hoobtay dee reerkii waa laabaan ayaan hadda soo weeraray, ma garatay? Meesha waxa weeye iyagoo darkaasi halkaas iska fadhiya oo howlahoodii iska wata.
Reerka waa reerkee markaa? Reerka waa loo kuma halkaa yar caddi.
Dee reerkan Laasacaano joogay waxa weye magaalada leh ee halkaa degan ba ayaa soo weeraray, ma garatay?
Waa gartay, waa la wada waalayay sida haye.
Dhibka ugu weyn waxa weeyaan hay kuweenni waa laan jiray halkan degay Habar Jeclo nin meel waa la sirxay waan u malanaya. Reerkaa Warsangeli baa sirxay, Mawlidow. Anigu xog badan baan hayaa, ma garat? Si weyn baan u warramaya maanta. Reerkaasi wallahi way sirxan yihiin adag. Waxa weeyaan caadi baynu horta isu wareysanaynaa. Nin saaka dagaal qaraar baa dhacay, waa la isku hoobtay. Shan nin oo Dhulbahantaa baa la hayaa, sideedna waa dhaawac oo way la tegeen. Dagaalkana iyagaa soo qaaday. Muhiimaddu markii hore waxay ahayd war nabadgelyaha lagu baaqo, war nin dalkii nin miskiina baa qabsaday oo diblomaasiya oo lacaga iyo aqoon iyo dabadeetna aqoonsi iyo Maraykanna iyo dhibaato ma raba buu yidhi. Wadahadal baa laydinla furaya Dhulbaantow, arrimihiina waxa weeye hoos hoos baa loo dhammaystirayaa, maxaabiista la isweydaarsanayaa, waxa weeyaan wixiina iska haysta buu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Niyo arrintaa waxaad moodaa iyagu marka waxay dhahdeen niyo haddaba reerahan jiida degan ee halkan fadhiya hubka ha laga qaado oo sacbole ha laga dhigo. Cabdiraxmaan Ciro arrintaas si dadban buu u yeelay. Wuxuu waa laydin qaramaynayaa, Habar Jecliya Abinunisti bariga joogtay hubkii waa laga qaaday. Sidaa maalintii uu Dhulbaanta u maqlay in raxantii ugu dambeysay ee ciidamada madaniga ah ee waxaweye Habar Jeclo hubka laga qaaday bay weerar ku ekeeyeen saaka salaadii degmada Boqodharkayn iyo Balle Cumar, ma garata?
Waa gartay, sax. Macnaha hubkaa laga qaaday dartiiba ayay nimanka way maqleen, way ogyihiin, way ka warrayaan, sax.
Aad iyo aad, aad dee meel wax qarsoonba ma hayso, tan baraha bulshadii meel walba uu yeela inaad 6:47, 6:47 xabadda ku bilaabantay. New janankii ciidanka qarankuna moobilkii uu ka qaban waayey ciidamadii halkaa joogay madaniga ah. Anu ma garanay meeshu qabtay ninka abtiga waxaan leeyahay.
Way waxaa tiri reerkan way sixayin, yaa sixiray? Bal qaabka loo sixiray.
Arrintaa hadda waxaan doonaya, Mawlidow, horta reerkii Habar Jecel la odhan jiray ee waxa weeye haaf Isaaqa ahaa ee dhigyacabada ahaa ee halista badnaa waa kii deeqa u dhan ducaala ahaa, dhigyacabadii dhagartu saarayd nimankii Ceerigaabo iyo maxaan ku dhahday Absolutely.
Way. Dhiigyacabadii maan lahayn dhagartu saarnayd, ha sax.
Nimankani nimankii Caynaba iyo dhulkan iyo ilaa waxaan ku dhulkan gebiga Daaroodoo dhan digada ka dhigay baa ahaa. Nimankii niman Warsangeli la idhaa baa sarxay, Mawlidow. Way qataaray reerkii. Markay qoriga kor u qaadaanba indhaha ay isku qabsanayaanba, kor ba u ridi karayaanba qoryihii, ma garatay? Waxa weeyaan reerkii horta waxbaa helay.
Marka waxaad leedahay reerkii waa lasoo cayrsanaya oo mar.
Reerkan inaadan waxaa sirxay reerka la idhaa Warsangeli, nin la ay ka keensadeen 17 nin bay ka keensadeen Shabeellada Dhexe oo Raxan Weyne.
Waa gartay. Horta saaka inay G36 Qorilugud joogay u gurmadeen soo SSB oo xoogay lasoo cayrsaday.
Waxa weeye Absolutely. Habar Jeclo dagaalkii kuma jiri kartaba, ma fadhihi karaysaba. 15 nin markay qoryaha ka ridaan keebkaa ku kululaanayo way soo baxsanayaan. Reerkan wuu sirxan yahay. Reerkanna waxaa sirxay reerka la Warsangeli, Mawlidow. Annagu wax ma garanayna, ma garata? Warsangeli baa Raxan Weyn soo kaxaystay.
Bal aan sixirka ka furna nimankee. Maxaa lagu sixiray? Ma timaa lagu sixiray? Ma cidiye meel maxaa sixirku? Noocu muuha, nooc muuha sixirku?
Mawlidow, niman dadkii koonfurtaa joogi jiray, dadka yaxaasida ka dhigi jiray ee dadka yaxaasida magaranaysa webiyada kaga tallaabi jiray bay soo kaxaysteen. Sida caadiga ana reerkan Warsangeliga la idhaahdo masixroolayaal bay u badan yihiin, ma garata? Sida caadiga ah.
Marka ma yaxaas Yaxaas ma lagu sixray hadda?
Caadiga ah.
Weliba dee yaxaasku baduu
Ah, waxa weeyaan kada waa dasha soo garaacina.
waa lasoo
Waxa weeye sheekhe, waxa weeye Mawlidow, dhibaatada ugu weynaada maanta meesha jirta waxa weeye horta Habar Jeclo way dagaalamayaan itaalkoodu meelu dhigaba, laakiin inaada reerkii muxuu dagaalamaa? Waa reer sirxan. Inaadeer 15 minute markay qoryaha ka ridaan ciyaalka Dhulbaantoo yaacayun baa soo geliyo, maba moodayaan in meesha cidi ku jirta oo godadkay fadhanayaan, dhufayska Habar Jeclada ku jira ayay fadhanayaan qabqab qoryihii mehe. Waayo waxay ogyihiin reerkan inay sirxan yihiin. Warsangeli baana sirxay oo waxa weeye kuwii la odhan jiray Raxan Weynta ee joogi jiray Shabeellada Dhexe ee webiyadii iyo xaasida dadka ku khataari jiray ayaa lasoo kaxaystay. Reerka lalaa Warsangeli baana bajetka bixiyey, ma garata? Oo waxa weeye kuwaasaa soo kaxeeyey, laakiin saaka way ku jabeen. Ciidamadii G36 baana u gurmaday iyadoo imika Habar Jeclo see u dhantay, way qafaarantay. Waxa weeyaan masaabiir baa loogu taagay dhulka. Reerkii Mawlida waa digada dee nin reerka aan u gurmano.
Marka bal soo koob doodaada. Macnaha dagaal maxaabiista halkee geenaysaan? Maxaa maxaabiista baryahan maxaabiistii jeelasha ku jirta waa Way dhimanayaan. Sababta maxaa? Bal sida arrinta maxaabiista waa la isku eedeynaya
Dhibaato kalena dhibaato kalena way jirtaa. Wallahi alcadiim, mawlidu waa Rabadaan, waa la soomay inaadeer. Horta reerkii Dhulbahante la odhan jiray inaadeer gaajo u dhintay, darxumo, starvation baa ku dhacay, macaluul. Rabadaantana waa uga dartayba Rabadaanti, waayo dadkii qurbaa joogi jiray ee lacagta soo diri jiray, Laasacana lacagta kusoo shubi jiray, way iska soomeen, way ilaaween, ma garata, way iska daayeen.
Way iloobeen nimankii wax diri jiray libaaxyadii.
Wixii qoladii wax soo diri jirtay Maraykanka joogtay way ilaaween oo Rabadaantii cibaadadii bay ku mashquuleen. Qof bini aadan oo xalay Laasacaana ka afuray way yaryiiba. Mid roodhiya haddaad meel ku qarsato, adigagaasi firdhiya kaa cunaya. Any time ayuu soo qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, firdhiya cunaya. Haddaad mid roodhiya gurigaaga haddaad dhex dhigato, firdhiya kaa cunaya. Meeshii gaaja inaad ka dhacday, starvation iyo macluul baa ka dhacay.
Waayo maxaa U furi weydeen markaa? Bal eeg, nimankii dekeda waa ka xidhateen, dhulkii oo dhan waa xidhan yahay. Maxaa markaa u furi weydeen dee dhaqaalihii, maadaama dhaqaale soo badan Somaliland uu kusoo geli jiray oo nimanka aad quudin jirteen haddaad tihiin qoladiina Isaaqa? Macnaha waad ogtoo dee Isaaqu badanaa meelo badan bay wax ka helaan, deegaano badan baa, dekado badan baa u furan, madaara u furan, dekeda Saylac, dekeda Berbera, dekeda Bulxaar, meelo
Horta imika dagaalka in la joojiyo weeye, dagaalka in la joojiyo weeye. Inta reer horta laba siyaabood baa loo joojinayaa. Haddii dagaalka sidan uu imika kusii socdo, Mawlidow, waxa weeye adeer, Dhulbaantana gaajo u dhimanaya, Puntlandna way soo eriday, bajetkii Danay uu ka goostay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dee aad hore u ogeyd statementku soo saaray. Cabdiraxmaan Cira ugu dhadhawaayo oo yidhi war bal hubka iyo hubka dhigisanu samayno, nabadgelya la qaato. Iyagii baana taa maxaan ku dhahay saaka jabiyey oo dareerkii Habar Jeclay kusoo yaaceen halkan fadhiyey. Waxa weeyaan haddaba nin laba siyaaboodba. Kow, inta reerka Habar Jeclo la idhaa caafimaadayo, waxaan laga dulqaadayo, dee aynu culimo u dirayno oo maaragtay la harag saarayo, dee waxa weye laga soo qaadayo. Waxaan aadan reerku xaaladiisa waad ogtahay. Waxa weye reerka inta horta la harag saarayo waa in loo joojiya dagaalka. Dhulbaantana haddii uu dagaalka sii wadayna, anna gaajaanu ku dilaynaa dee. Waxa weye meeshii starvation baa loogu dhimanayaa. Hadda afur ha loo geeyo, Suldaan Caddo Gudaya ha kacaan, Dhulbaanta lacag ha la siiyo. Waa in iida waa bal u dhiib dadkan, u dhiib.
Gaajada aad u kulus baasha eeg, macnaha lacag fiican hala siiyo markaa waa talo wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida
Waa talo wanaagsan. Waayi, waa mahadsantay. Waayi, waa ninkan olol basida ee ragga kale waa siinaynaa. Xaaladda dagaalka ayaynu rabnaa horta inaan ka hadalno.
Asalaamu calaykum. Horta Sheekh Maxamed, Ramadaan kariim, waa ku salaamay. Waxaa u malaysaa horta waxaad ahayd maaragtay dee qof balance ah badanaa oo waxyaalaha jira maaragtay say yihiin usoo tabiyey, laakiin intii maaragtay maasha Allah nimankii Garxajisku ay xukunka ku fariisteen ama cira waxaa u malaysaa dee sawiraan la yiri Fiqi tolkii kama janno tago, inkastoo weli aad ugu caadilsan tahay dee qolalka Soomaalida oo qolkaagu yahay qolka keliya oo
Saaxib, runta laga hadlaya macayay inta runta sheegayna insha Allah sida
Horta labada dhinacba maaragtay aad iyo aad qof kasta siiya doodiisa. Horta Ilaahay dadka muslimka ha kala qaboojiyo. Anagu dhiig muslim bil Ramadaan weeye. Waana dee mataqaan.